Madaxweynaha maamulka Hirshabelle Cali Cabdullaahi Xuseen Cali Guudlaawe oo shirar u jooga magaalada Muqdisho ayaa caawa qaar ka mid ah isbitaallada ku yaalla gobolkan Banaadir wuxuu ku booqday dhowr qof oo ka mid ah ciidamada kuwa deegaanka iyo kuwa xoogga dalka Soomaaliya ee ku soo dhaawacmay dagaalka saaka aroortii hore ka dhacay deegaanka Wargaadhi ee isla gobolka Shabeellada Dhexe. Deegaankaas oo ahaa saldhig ciidan oo xoog leh oo ay militariga Soomaaliya ay degganaayeen labadii sano ee lasoo dhaafay. Wuxuu sidoo kale deegaankaasi ka tirsanaa goobihii Al-Shabaab laga qabsaday 2 sano ka hor. Madaxweyne Cali Guudlaawe ayaa dul tegay qaar ka mid ah ciidamadii dhaawaca ahaa iyo sidoo kale kuwii deegaanka ee macuusleyda ahaa oo isugu jira dhaawacyo aad u liita iyo kuwa dhaawacyadooda ay fudud yihiin. Wuxuu sidoo kale la kulmay qaar ka mid a dhakhaatiirta iyo maamulka isbitaalka Digfeer, isagoo ka wareystay xaaladda dadka bukaanada ah. Maamulka ayaa sheegay in badi dadkii la keenay ee isugu jira ciidanka xoogga dalka iyo kuwa macawisleyda ahaa la fasaxay oo dhaawacyo fudud ay qabeen, laakiin ay jiraan qaar kale oo ku dhow 10 qof oo weli isbitaalka gudihiisa jiifa, isla markaana geli doona qalliinno iyo kuwa aan qalliin u baahnayn oo xaaladoodu laakiin u baahan inay maalmo sii joogaan oo halkan lagula tacaalo. Deegaanka Wargaadhi ee gobolka Shabeellada Dhexe oo uu ku yaallo saldhig weyn oo taakula ah oo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed saadka iyo shidaalka u yiilay ayaa Al-Shabaab saaka weeraray. Maalmihii lasoo dhaafayna xiisadaha ka taagneed. Weerarkaas waxaa gaaray kooxda khasaare xoog leh, iyagoo isku dayay inay qabsadaan, laakiin militariga Soomaaliyeed iyo kuwa deegaanka ayaa ka difaacay. Waxaa jira khasaare dhimasho dhaawac ah oo labada dhinac soo kala gaaray, laakiin khasaaraha ugu badan wuxuu gaaray Al-Shabaab oo dagaal toos ahna galay, duqeyn dhanka cirka ahna wajahday, oo markii ay ka baxeen deegaankaasina duqeyn xoog leh diyaaraduhu ay ku garaaceen. Madaxweyne Cali Guudlaawe waxa u ballan qaaday dadkii dhintay inay dowladdu ka warqabi doonto, waa maamulka Hirshabeelle iyo dowladda federaalka Soomaaliya, oo aan la ilaabi doonin carruurtooda iyo sidoo kale kuwa dhaawacyada ah in haddii halkan lagu daaweynaya maamulka uu ballan qaadayo, haddii dibadda u baahdaana dibadda loo qaadi doono, maamulka Hirshabeellena uu garab taagan yahay, dowladda federaalka Soomaaliyana ay garab taagnaan doonto askartii halkaasi ku dhaawacantay. Al-Shabaab dhowrkii maalmood ee lasoo dhaafay ama toddobaadadii ugu dambeeyey gobolkaas waxay saareen culays badan, waxay dib u qabseen deegaano, meelaha qaarna waa lagu jibiyey oo ay ka mid tahay Wargaadhi oo ay damacsanaayeen inay qabsadaan maadaama uu yahay saldhig iyo deegaan istiraatiiji ah. Haddii ay qabsan lahayn Wargaadhi, waxaa caawa go'doon geli lahaa deegaano badan oo uu ka mid yahay Nuur Dagle, halka loo yaqaano Cadcadda iyo Caddaan Lexey, iyo sidoo kale deegaanada ku yaalla bariga gobolka Galgaduud oo ay ka mid tahay magaalada weyn ee la yidhaahdo Ceeldheer iyo sidoo kale Masagawa iyo deegaano kale. Laakiin waxaa diiday militariga Soomaaliyeed iyo ciidamada kuwa deegaanka oo halkaasi ku mintiday, ogolaaday inay qaarna dhintaan qaarna dhaawacmaan. Caawana deegaankaasi waa nabad, waxaa ku sugan ciidamada deegaanka iyo kuwa militariga Soomaaliya. Waxay wararka ku soo kordha guud ahaan waxaynu kugu soo gudbin doonaa wararkeenna iyo barnaamijyadeena dambe, iyadoo booqashada caawa iyo kormeerka ballanqaadka dalka iyo dibadda ee baxnaanintooda ah iyo ka warqabka carruurtooda loo sameeyey ciidamada deegaanka iyo militariga Soomaaliyeed ay sababi doonto dhiiranaan kale iyo halgan kale oo cusub oo gobolkaasi ka bilowda. Aad waa mahadsan tahay, wixii aragtiya nala wadaag.
Maasha Allah, maanta waxaan soo booqday beerta Daarasalaam. Waa meel dalxiiska ku fiican. Cadceeddii baan halka ku haynaa, biyihii bay leedahay, cagaarkii, xayawaanaadkii baa halka ku nool, fardale, maxaan ku idhahdayey, kuwa wax cuna, hilibka cuno leh, xataa aan cagaarka lahayn, maxaan ku idhahdaa, libaax le, yaxaas le, dhurwaale, waxyaabo badan baa halka yaalla. Marka waa beer runtii. Anuu toddoba dal baan dalxiis ku tegey, waa la socotaa, nin alla waxsiiya ahay. Maalto waa tegey, Dubay waa tegey, Dooxa waa tegey, Nairobi, Istanbul. Halka meel loo dhigo walaahi ma arkin.
Ku soo dhowow Somali Sudanese Specialist Hospital oo ku guulaystay abaalmarinta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya.
Waxaa isbitaalka ka howlgala 125 dhakhtar oo 30 ka mid ay yihiin takhasusi oo aqoon, khibrad iyo takhasusba u leh daweynta iyo qaliimada casriga.
Kombiyuutarka uurku jirta.
CT scan iyo MRI.
Waxaa isbitaalka kugu diyaarsan mashiinka keliyaha lagu dhaqo iyo qalab casri ah oo lagu baaro xididada halbowlayaasha iyo wadnaha, laguna furo xididada xirma.
Cisbitaalka takhasusiga ah ee Soomaali Sudaneys.